Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wakula shayin biajalin musamaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ulaa'ika hum almuflixuun. Waxaan halkan isugu nimid geeridii ku timid halgamaagii caadilka ahaa, usoo halgamay Soomaaliya in badan, naftiisa ku horay, cadaaladnimo uga saaray Talyaani Cadde. Maalintii kolonyo, maalintii buu yiri, maalintii waxaan kasoo xusuustaa aniga kolley lama shaqayn jirinin, laakiin waxaan muxuu ahaayey dhagadhagayn iyo waxaas aan ku aqaanay ku maqalhayay. Waxay karwalka uga taageen Kuraaja Suud caddaanka baxaya in canshuurta laga qabtayo, la ceyriyo. Sidaas inuu Talyaanina ceyriyey, baroora Talyaanina ceyriyey, daacadna uu ku shaqaynahayay baa igu maqaalo ah. Sumcaddiisaas wanaagsan uu la dhintay. Allah subxaanahu wa tacaala in Ilaahay u naxariisto. Ilaahu allaahuma axsin mathwaahu, allaahuma wasic qabrahu. Al Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sida looga jecel yahay oo geerida ku timid hadda loogaga argagaxsan tahay, malaa'igta imtixaamaysa oo qabriga in Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay inuu Jannatilfardowsa ugu deeqo, in Ilaahay raxmadiisa uu ku wareeyo oo ku waariyo oo uu maaragtay makaankiisa baan ugu ducayna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ilayhi raajicuun. Waxaan maanta u fadhinaa tacsiyadii marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, halgamaagii weynaayo Soomaaliyeed. Magacayga waa Daahir Cali Cigaal. Waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeyneynaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo taariikhdiisii intii halganka uu ku jiray aan goobjoog u ahaa sidaan u badnahay. 56-dii ilaa hadda maalin walba meeshuu mara waa la socon jirnay. Halgan dheer buuna soo maray. 56-dii isagoo leegada madax ka ah, guddoomiyihii leegada ah, yaan ugu tegay xafiiskiisa. Aan aniga horseedka leegada Xamaraan ahaa markaas. Waxaan kala sheekaysan jiray sidii aan wax u heli lahaa shaqada, xataa waagaas iyadoo shaqaba ayna jirin. Wixii ka dambeeyey ilaa uu prime minister ka noqdo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa la socday. Halgamaagii wuxuu taariikhoo dhaafay waagii uu prime ministerka noqday waddanka cilmina ma jirin, dad badan oo meelo qabsaday buu wuxuu ku sameeyey. Maxaa taqaanaa intuu yidhi buu Buster Ross u dhiibay. Buster Ross waxaa ku xigay dadkii aqoon-yahanada ahaayoo warqad shahaadooyinkooda magaalada la joogay yuu yidhi imtixaan u gala agaasimo guud. Dadkii agaasimo guud iyo agaasimo waaxeedba waa la ruqseeyey, iyo ninkii cilmiga aan gaarin meeshaas kulli waxaa dhalinyaraa wada qabsatay aqoon-yahano ah yuu u dhiibay. Maxaa taqaanaa ah. Markii taas laga soo tegey waxaa ku xigtay saacaddii Cabdirasaaq. Nin walba oo da-danada ah wuu la socday. Hal saac subaxii ilaa 8-da saac buuggaa la saxiixi jiray, ninkii ka baxay iyo ninkii soo galaba subaxii inuu galo. Waxaa ku xigtay xisaabi xir male. Waxaa ku xigtay baabuurtan ga-daa inaan magaalada ayna ka bixi 8 saac kabacdi, nin wasiir kabacdi aanan wadan karin. Marka halgamaa buu ahaa. Taariikhiisa taariikh nin walbaba garan karay inta da-danada ah way tahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Wax maalinka hadda lagu koobi kara ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeyneynaa, khaas ahaan jifadii uu ka dhintay, eheladiisii, carruurtiisii. Ilaahay sabar ha naga wada siiyo, jannadii Allaha ka waraabiyo. Taariikh baa meeshaas ku dhammaatay. Beddelkiisa oo kheyr qaba ummadda Soomaaliyeed oo sidaas oo kale halgamaa oo Allaha usoo bixiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariiso Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ahay Xaliimo Soofe. Waxaan ka tacsiyeynayaa eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadiiba geeridii ku timid waddanigii qaaliga ahaa oo Soomaaliga ahaa oo daacadda ahaa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Ilaahay waxaan uga baryahayaa janna fardowsa hoygiisa Ilaahay inuu ka dhigo. Cabdirasaaq waxaan bartay 58-dii. Wuxuu ahaa Waddani Soomaaliya oo aanan carun qabiil ku jirin ee Qaran hoggaankiis ah. Waxaan ka garanhayaa taariikhdii uu samayn jiray markii xorriyadda la qaatay. Cabdirisaaq, sida raggii iga horreeyeyba ay tilmaameen, oo nin waliba iska qabsaday meel markii calanka xorriyaddiisa la qaatay, ardaydii Sheekh ka baxday dugsiga sare iyo ardaydii Cumar Samantar ka baxday ayaa Xamar la keenay. Markii la keenay ayuu wuxuu sameeyey hameyn iyadoo la hurdo buu ardadii Cumar Samantar ka baxdayna waxaa laga qoray ciidamada qalabka sida baa qaatay. Ardaydii ka timid waqooyi oo Sheekh ka timidna say u dhammayd maamulkii dowladnimo ee hoose ayuu salaadii Bunda Rosa wax la yidhaahdo ninkii warqadda u saaray miiska meesha awal sii joogay ruqsadiisii, ardaydiina nin buu fariisiyey meeshii hore. Maamulkii hoosoo dhan wuxuu ku wareejiyey reer Hargeysa. Wuxuu ahaa nin qabiilku ka xaaraansan yahay oo wadaninimadu ku badan tahay oo cadaaladda kaashada, Ilaahiisna aamina, ummadda Soomaaliyeedna mideeya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfardowsa inuu ka waraabiyo, hoygiisana jannadii ka dhigo, annagana qalbigayaga Ilaahays iyo ummadda Soomaaliyeed caam ahaan meel kastoy joogto samir iyo iimaan jamiila Ilaahay ka siiyo, eheladii iyo qaraabadiina khaas ahaan samir Allaha ka siiyo. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhahdaa Saciid Cabdillah Cali Ilweyn baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay dadka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii dowladdii hore ee Soomaaliya, nin caana ka ahaa adduunka iyo dalka gudihiisaba. Inaan halka uga tacsiyeyno, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Janatulfirdowsa ka waraabiyo, wixii wanaagsanaa oo dalka Soomaaliya la rabay iyo niyadiisiina u qaado. Khaasatan aniga dhalinyaraan hawaayadaas xukunka hayay, waxaan markaas waxaan maqli jiray, waxaan kabacdi markaan weynaaday baaritaan ku sameeyey wixii aan maqli jiray oo waxay macnahooda u dhacayeen. Waxaan la kaashaday adduunku wixii uu ninkan ka aaminsanaa. Tilmaamaha uu ka tegey oo caanka ah adduunka oo aan la dafiri karin oo gudaha dibaddaba laga ogaya waxaa ka mid ahaa inuu maamul toosan rabay, inuu hogaamiye toosan ahaa, in uu musuqmaasuqa nibcaa, inuusan laaluush bixin jirin, inuusan xoolo Soomaaliyeed xadin. Taariikhdiisa ku jirta. Marka magacyadii Soomaalida u bixin jiray oo gudaha ahaa, yacni waxay ahaayeen muxuu lacag noogu qaymin waayey. Waxaan Ilaah uga baryayaa mar labaad Janatulfirdowsa. Dadka Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan iyo dalka hogaamiyahaas toosnaa inay u duceeyaan iyo inay madaxda ay lacagta ka qaadanayaan oo weydiisanayaan iska daayaan, iyo inay hantida dalka ay dhowraan iyo ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay u naxariisto adeer abti Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariista jannada firdowsada ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo xaaskiisii iyo awlaadiisiina samir iyo iimaan jamiil Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna dhammaantoodba samir Allah ka siiyo, isagana jannadii firdowsadeed Allah geeyo. Waxaa la yidhahaa magacayga Hodan Jaamaca Musane. Waxaa kaloo iyaguna tacsi diraya dad badan oo iyaguna muxuu ahaa soo gaari waaye maanta muxuu halkan, Seyna oo Faarax iyo muxuu ahaa ilma oo Faarax iyo ilma Amsare dhammaantood, Xalwo Xirsitinle, Nasre Tahliil, Cabdikaafi, dhammaanba waxay dhaheen Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan anagoo ah jaaliyadda Denmark, gaar ahaan caasimadda labaad Ous, aan u tacsiyeynaynaa Soomaali oo dhan. Cabdisaaq Xaaji Xuseen Soomaali oo dhan buu ka dhintay, taariikhdiisana waa laga dhergsan yahay, taariikhdaana hadasha. Cabdisaaq Xaaji Xuseen Allaha u naxariisto. Waxaa halkaan ugu tacsiyeynaya oo fariin iisoo faray eheladeyda, aniga hooyaday Xaawi Yuusuf, xaaskay Farxiye Cabdisaxar iyo reer Shirwac oo dhan ayaa u tacsiyanaya, reer soo Soomaali oo dhan ka dhintay, haddana gaar ahaan reer Xaaji Xuseen iyo eheladooda. Waxaan kaloo muxuu ahaa iyo asxaabteydana fariinta iisoo faray waxaa ka mid ah Fiisa Leyli, Waxaa ka mid ah Cadar Indhayare, waxaa ka mid ah Faadumo Indhayare, waxaa kaloo ka mid ah gabdhaha unbaa sheegaya, waxaa kaloo ka mid ah Liise Istabool. Waxaan kaloo aan rabaa inaan Ilaahay ugu baryo Cabdisaaq Xaaji Xuseen in xaadiisa cadaabta ka dhowro, in xaadiisa cadaabta ka dhowro. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Soomaaliya, Cabdisaaq Xaaji Xuseen waxaa la qoraa, jaraa'idadu ay qoraan xilli buu ra-iisul wasaare ahaa, xilli buuna ku ekaa, laakiin muu aheene xilligii ra-iisul wasaare loo magacaabay ilaa iyo hadda uu ka dhiminayo ra-iisul wasaare u ahaa. Caddaynta ahayana Farmaajo habeen dhaweyta, ra-iisul wasaaraheena qaaliga Farmaajo ayaa sheegay inuu la tashan jiray oo la hadli jiray, iyo ra-iisul wasaareyaal kalena way la tashteen, sida Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland oo kale, way la tashteen isaga oo xanuunsan, isagoo caafimaad qaba, isagoo jooga iyo Maraykanka ayaa ra-iisul wasaarayaasha Soomaaliya o dhan badankood ay la tashan jireen oo shaqadiisa oo weli ra-iisul wasaare ah. Markaas anoo ah magacayga Cabdirashiid Maxamed Shirwac, waad mahadsantihiin Somali Channel iyo hawsha ay wado, tacsidaas oo meel kasta looga tacsiyeenaya. Ilaahay ha ugu dhigo muxuaha ajir iyo khayr ha ugu dhigo. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ka codsanaya Cabdisaaq Xaaji Xuseen inay meel ku magacaabaan magaciisa, sida loo magacaabay Cabdullaahi Yuusuf madaxweynihii Soomaaliya ama Aadan Cadde madaxweynihii Soomaaliya eelbooro loogu magacaabay. Cabdisaaq Xaaji Xuseenna waa nin Soomaali wax weyn u qabtay, waa in meel lagu maamusaa, ama elboor ha noqoto ama dekada ha noqoto ama isbitaalo ama meel kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilahi wa la yidhahda Maxamuud Khaliif Faarax. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii naxdin lahayd ee ku timid ra-iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaan leeyahay isagana jannadii Fardowse Ilaahay ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo Soomaali oo dhan uu ka tegayna samar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ra-iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Anigoo ah Yaasiin Jaamac Xuseen, waxaan leeyahay Ilaahay janna Firdows ha ka waraabiyo, caa'iladiisiina sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga la yidhaha Xaawo Xasan, halkan waxaan uga tacsiyeynahayaa Cabdirashiid Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Naxariista janna Allaha siiyo. Geeridii ku timid oo foosha xumayd Ilaahay subxaana watacaala ha uga meel bixiyo, janna Firdowse Allah uu bashaareeyo isaga iyo eheladiisa iyo intii Islaam oo dhan iyo inta ummadda Soomaaliyeed uu qabtay.
Inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Aniga oo ku hadlaya magaca reer Sheekh Maxamuud iyo magaca reer Axmed Sheekh Cali, waxaan tacsi halkaan uga soo gudbinaynaa dhammaan eheladii dadka uu ka geeriyooday adeer Cabdisaaq Xaaji Xuseen, in Ilaahay janna Firdowse ka waraabiyo oo ilmihiisa samri iimaan ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Anigoo ah Cabdi Yuusuf Dhaanjoor, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid odaygii weynaa ee Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Ilaahay waxaan uga baryayaa janno Fardowso inuu ka waraabiyo, sabir iyo iimaanna ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay iyo Soomaali weyn oo dhanba.
Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Anoo magacaygu uu yahay Cabdiqaadir Khaliif Xirsi, joogana Denmark, waxaan tacsi tiiraayada u dirayaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, prime ministerkii labaad ee Soomaaliya, caaliyadiisa iyo Soomaaliya oo dhan. Xaqiiqatan taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karno, waa la taataabtay, wuxuun baa laga taataabtay. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya ay taariikhdiisa siday tahay ay usoo bandhigto oo qoraal laga sameeyo, si ay jiilka dambe oo Soomaaliyada soo socda ay u faa'iidaystaan. Xaqiiqatan waxa weeye Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay, qoyskama uu dhiman. Waxaana rajaynayaa in loo duceeyo, ducuu nooga baahaya, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Khaas ahaan waxaan si khaas ahaan ugu tacsiyeynaya, iyadoo ehelkao dhan aan u tacsiyeynayo, ninkii budligaha u ahaayo uu ku dhintay gurigiisa oo ahaa Cabdirasaaq walaalkiis ka yar, Cabdiqafaar Xaaji Xuseen, baan si gaar ahaan u tacsiyeynaya. Waa naga waya dhintay, samar iima Allaha siiyo, waana u ducaynaynaa. Halkan dad badan oo joogo guriga haddii la kudhahay, waxaan joognaa caawa ina Soofe, Xalimo Soofe Faarax, marka Mulki oo gabadheeda iyo Milyuun oo gabadheeda, Saaro Dhegoburo oo xaaskayga, dad badan baa haddii la kuuraya halkan fadhiyo oo aan kaamiradu gaarin. Soomaaliya o dhan baana u tacsiyeynaysa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, samar iyo iimaanna Allaha naga siiyo Soomaaliya oo dhan. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah.